Khasaaro badan, marka khasaaro badan oo laga baaqsan karayay buu ahaa. Maxay u dhaceen oran mayno, laakiin waxaan rajaynayaa si kheyr qabto in Ilaahay kusoo dhameeyo, hadday maamul tahay, hadday waxgarad tahay, hadday shacab tahay. Annagu de waxba gacanta kuma hayno, dadka shacabka halka ka hadlayaan nahe. Hadalka wanaagsanba waa sadaqo. Dad baa jira si xun u hadlaya oo qabiil iyo balaayo ka sheekaynaya. Dad baa midda kale waxaa ka yaaba ummad baa TikTok lagu soo fasaxa, inina Dhulbahante iska dhigayso, inina Fiqishin iska dhigayso. Annagaa yeelay, annagaa samaynay, annagaa sidan yeelayna, bababa calamadii baaba lasoo qaatay. Reer Waqooyi Bari waaba guruubo abaabulan oo idoorkii iyo reerkii kale dariskeen oo kheyr Allaha siiye, maxay haytay, iyaguna siyaasadda iyo maxay haytay arrimaha halkaa ka socda ku daminaya oo raba inaan dhexdoodaas wixii ka jira la falanqayn, oo dee maxay haytay halkaa lugtu ka walaaqan tahay ku qarinaya. Ayaa waxaad moodaa, bismillaahi raxmaan, si laafajaba oo aan xitaa islaamnimadu xitaa moodo inay uga baxeen bay dee labadii reer ba u falqaynayaan. Dee kuwan awalba waanu saynay oo idoor bay ahaayeen oo dee maxay haytay nagama dhexaynoo bahalkii. Laakiin kuwan aan la yaabay sidaa weliba arrintaa foolka xune ee qurunka ee waxaan ku iri Ilaahay qadarta u meesha dadka walaalaha ku kala dhintay. Haddaad falanqaynaysid si xitaa nadiifa waa looga hadli karaa, dee wax walba waa la falanqeeyaa TikTok wixii yimaad, laakiin lafajab aan waxba la dhaafayn oo ilaa iyo waxaan ku iri cidiyaha la iskala baxayo ayay wadaan. Marka waxba ina ka dhibi maayaan. Anigu waxaan qabaa arrintaasi lug baa ku jirta siyaasadeed, hadday mucaarad xitaa noqoto Muqdisho jooga. Labadaa reer oo halkaa maamulka Ilaahay ka wada dhistay ee barakaysanaya, isjeclaaya, qofba qofka kale usoo muxuboonayana, waxaan basira anigu maxay haytay ilna waaba ku dhacday oo sidaa maxay tahay waaba laysu quri waayo oo maxay haytay sida meel walba carabka loogu wada hayay, hadday tahay kuwan xunxun oo la baacsaday iyo kuwan kale oo maxay tahay uu kooxda Dani oo siyaasadda ku fashilantay, hal mar afkaa lagama dhigin. Horta waxaan ba Israa'iil baaba ku dhacday. Midda kale waxaan ba isleeyahay naa wixii ay soo maleegayeen oo riyihii shaadhadhka loo gelinayay baaba cub nagu dhacay, oo waxaan ku uri maxay haytay reerkaasi waxaasi adeegsadaan oo ay halkaa fooda usoo saareen. Marka habar Suldaan Saalax waa anagoo soo gaabinaya, waxaan leeyahay dadkaas caqligu ha taliyo, maskaxdu ha taliso, dee wixii waxgarad ama wixii dowladda way garanayaan.
Waa ku salaam.
Ha, inaad waa mudana waa kaa qaaday, mudana waa kaa qaaday, inaad soo dhowgaani.
War haa, war Suldaanow, si hadalkaa soo koobay ku dheeramay.
Haye, mudana aan sii.
Waxyaaran ka hormaro inaad horta waxaan waa qadar bay ahayd oo waxa dhacay ahayd, Soomaalidana badanaa waa ka dhexdhacday, laakiin in adeer Suldaan Saalax midaan la yaabo anu waxa maxay u dhacaysaa malihiyo qof dhimanaya cid baajin karta lama arko. Qofkii yidhaahda muxuu u baaqan waayana waa qof waalan oo qof kasta wuu dhiman. Laakiin waxaan la yaaba walaalow, intii meesha aan daawanayay waxaan sugayay bal inaan arko wax cuqaala iyo wax maamula iyo wax ka hadlaya oo leh oo tacsiyenaya waa waaye, ma arag. Waxaan arkay kaliya xildhibaano ku haya faqashini alba soo galooti bay ahaadeen dalkeena ha nooga baxeen kaliyaan ka arkay. Waxaan arkay kuwa waxaan kaloo dhacdada kaloo ila yaabisa waxay ahayd dadka haddii la laayay oo hal qof 30 qof looga aarsaday, maxaa loo duub? Haddii la duubayse maxaa guryahooda loo bililiqaystay? Haddii la bililiqaystayse maxaa loogu dardaar weliyo loo yiri qof ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysa? Intaba haddii la yirise markii la xabaalaya yaa laga waardiyanaya? Dadka Soomaaliyeed inay runta isku sheegaan aan fiican mogta. Yaa laga waardiyanaya? Qoryaa lala ag fadhiyee nimanka mameydkaa lagu haysta. Haddii la laayay oo loo quuri waayo inay noolaadaan, markay dhinteen haddana qoryahan kaloo lala dultaagnaa kuwii ku tukanayay. Anu ma arag dad badanoo meesha ku tukanaya. Waxaan isira hal jifa qaarkeed bay ahaydoo indhaa dadkii laayay waxba ugama tukanay.
Dhameeye ku socda walaal, cidda ku socda.
Ah, qolkii kuma way maqan tahay waan malanaya runtii. Waa mahadsan tahay hawada fiin adeer, aad baa mahadsan tahay. Kolley mawduuca meel fiican baad dhigtay runtii. Waxa weeyaan arrinta iyada koley deegaameyntaasi dani horta dalka waxa weeyaan waa Soomaaliya. Soomaaliya waxa weeyaan abaaraha iyo waxaasaa saameeyey. Dabeetana meeshii roob ka daaba waxaa imaanaya qoys aan intii aan lagu talagalay in ka badan baa imaanaysa. Dabeetana waxaa imaanaysa xaalufin deegaankii ah, in dhirtii la jaro, in muxuu ahaayey dee wax allaale wixii agab ahaa yeelay lagu mataqaanaa la isticmaalo, hadhowna meeshii lagaga guuro. Haddii kale xitaa wixii waa lasii gubay, dhirta qeyb baa xitaa la gubaayo. Markii laga weyd intii la gubo.
Dabeetana oodii wax laga dhigtaa. Marka runtii arrintaas aafo weeye Soomaali oo dhan haysata. Marka kole ciidamada Waqooyi Bari waxay ka sameeyeen halkaas deegaamadaas ee Kanakafood iyo xaggaas amaandhood arkiyo howlo ka wada dadkaas ka wacyigelinaya. Wayna wanaagsan tahay in dadka laga wacyigeliyo. Waxa weeyaan dee mar haddii dadku reer miyiga ay rabaan inay deegaan meeshay degaan, xaalufinta dhirta waaweyn runtii dee wax fiicanna maaha. Hadda quracii baa xitaa la goynayaa oo wax lagu awodaya. Beriga hore dee dhidii waxba la isticmaali jiray. Marka arrintan wacyigelintana waa qaadanay runtiina. Dadka waxaan jeclahay inay isgaarsiiyaan. Arrintan kale ee kole ninka Puntland ee dee ninka Cali Salawaan xalay jidgooyo loo dhigtayna runtii waa cambaarayna. Dad baa ku dhintay, laba nin baa xalay ku dhintay meeshaasi. Waxa weeyaan cidaba kama hadlaso. Waxa weeyaan arrintii kale ee Waqooyi Bari ka dhacday bay dadkii saa ugu naxsan yihiin. Marka taasna waa ayaan darro runtii. Waxa weeyaan Jalalaqsi hadda waxaa ka dhacday xasuuq baa ka dhacay xitaa Jalalaqsi. Waxaa halkaa beelaha isku ku dagaalamay, dowlad deegaanka laftiisu 40 baa dadaa ku dhintay oo halkaa xasuuq baa ka dhacay. Waxa weeyaan cid ka hadli mayso. Marka runtii waxaa ayaan darro ah haddii dhibaatada Waqooyi Bari ka dhacdo, ummadda oo dhan waxaan ku uri afka lagu soo kala qabanaya, halkaasaa laga sheekeynaya. Marka Ilaahay dadka reer Waqooyi Bari ha guuleeyo, caadadooda badan bay leeyihiin. Abwaankeena weynaaye Jaamac wuxuu yidhi inaad leedihiin kumanaan cadow galay ammaankiina. Marka mar walba anu waxaan idin farayaa isku duubnidiina iyo mataqaana wadajirkiina inaad ka shaqaysataan. Wax kastoo dhexdeena lagu soo tuuro inaad iska qabataan. Kuwo badan oo inaga wadaa jira oo laba afleeyo, waxa weeyaan dadka u kala warramo, ma taqaannaa meelaha dadka ka caacaya. Laakiin mar walba qolkan waxaan kaga hadlanaa midnimada iyo wadajoogga iyo wadajirka dowladda Waqooyi Bari iyo sidii dadkan walaalo u noqon lahaayeeno horumar ballaaran iyo barwaaqo loo gaadhi lahaa, deegaamadana ma taqaannaa looga dhigi lahaa deegaamo runtii dad ku noolaan karo, waxbarasho leh, biyo leh, waxa weeyaan caafimaad leh, dadku si xor ugu noolaan karaan. Runtii anugu haddeer dee deegaankan ma taqaannaa joogaa ku noolahay waxa weeyaan muddaa. Marka waad yaabaysaa runtii dee dadkan xitaa reer guuraaga sida lagu soo dhaweynayo oo waxa weeye ilaa kii koonfur ka yimi ilaa kii bari ka yimi baa gobollada Waqooyi Bari jooga. Dadka waxaa la gaadhsiinayaa agabyadii kala duwanaayo, hadday biyo ahaan lahayd, raashin ahaan lahayd, si fiican baa lagu soo dhaweynaya. Laakiin waxaan garan waaya waxyaabaha positiveka ay dadka reer Waqooyi Bari sameynayaan, yani waxba laga soo qaadi maayo haddii dhib yar oo loo kala iska dhaco un runtii waxaas lagula kala badboodaya. Marka waxaa la rabaa waxiina aad samaysaan wanaag inaad sheegtaan oo dadka aad u gudbisaan. Kuwa xumaanta idiga gudbinaya ee waxyaabaha badan idiga kala sheekeynaya baa la rabaa inaad iska qabataan. Waxaan xasuustaa 91-dii arrin baa jirtay qolada Hawiye laga dheedhiciyay oo ahayd dadka idin laayay, dadka idin dila oo Dhulbahanta. Markaasaa mar qof kasta ay arkaan waxay odhan jireen Dhulbahantaa tahay, surka ka jari jireen. Marka waxa weeye dee hadda adduunka social media global buu noqday. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inaanan xumaan laydiin gelin, aad dadka u sheegtaan inaad dad goba tihiin, dad reer Waqooyi Bari tihiin oo dad nasaba tihiin, soo dhoweynta iyo wanaagga iyo sharafta iyo cisiga dad ku suntay inaad tihiin. Haddaa artan dad waxa caayaya ama dad aflagaadiinayna, dad ma taqaannaa caqli ahaan iyo mentality ahaan dhisanna ma aha. Marka waxa weeye si aragti kooban oo wanaagsan oo qurux badan iyo qalbi saliima dad ku soo jiita. Arrintan kale ee Puntland ka socota, dee runtii waxaan ognahay shir weyn oo aada u ballaadhan oo waxa weeyaan saameyntiisa leh baa wuxuu ka dhici lahaa meeshan la yidhaahdo Garowe wiigagan. Shirkaasaa xalay la rabay nin ka mid ah mucaaradka Puntland oo gobolka Bari ka soo jeeda baa xalay jidgooyo loogu sameeyey meesha la yidhaahdo muxuu ahaa magaalada Garowe, ma soo geli kartid yidhi. Isagana wuxuu jidgooyo ka samaystay Carmo iyo Booso dhexdooda. Dee halkaa waxaan maqlaynaa inuu xitaa isagoo cashuurtii qaadayo halkaa dowlad gooniga ka dhawaaqay. Arrintaasna waxaan leeyahay dee runtii guul bay u tahay oo Deni in la iska qabtay maamulkiisa duulaanka ku ah dadka Puntland inay aragtidoodii waxay doonayeen dowladda federaalka ay wax la noqdaan. Waxa weeye aragtida iyada aana in lagu hor yimaado. Waxaan kula maanta arkanay ninkii weynaa cuslaaye Abgaalo oo isagoo laftiisu 54aad soo booqday, halkaana ciidamadii ay salaan kaga qaateen. Meesha Garowe waxaa ka socota howl aad culus. Ciidamadii dowladda federaalka ka mid ahaa aad baa loo carbinayaa runtii. Dee waxaa halkaa jooga ciidamo ilaa 500 gaarhaya oo 54aad lagu soo magacaabay sarkaalkii sare ee Takar. Marka halkaa arrin culusna waa ka jirta, waan soo dhaweynay, annagu waa taageersanahay.
Markastana waxaan inagu taageernaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeena sharafta leh. Marka runtii aad baan idin salaamayaa. Kuwii waa soo noqotay waan maleynayaa. Boqolka la wareeginaad, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Thank you qalas, waa mahadsantay taliya. Thank you Nadar, soo dhawaad, sharfi karaamo. Guri waa mahadsantay Nadar, sharfi karaamo garaad. Thank you, welcome. Waan soo tukaday, jazaak Allah khayr, Allah yubaarik. Ilaahay cadowga hanaga qabto, Ilaahay cadowga ha jabiyo, waa casare. Ilaahay cadowgeena ha jabiyo insha Allah tacaala. Soomaalidiidka Allah naga qabto, Allah hanuuniyo ayaan leenahay. Horgaladeennana Allah naga qabto, Allah soo hadiyo. Kuwaasna haddii Ilaahay ugu talagelin hanuuniyo, ha hanuuniyo. Haddii Ilaahay ugu talagelin, Ilaahay shartooda shar kaleba hana dhaafiyaba. SDF iyo SNM kadaalika iyo horgaladeena. Soo dhawaada. Negeye ma kuma hadashay of gurays qaata soo dhow negeye.
Ha.
Soconaada.
Kelmad baan kula idin oran lahaa. War kuwaas maaragtay horgallada Horgalladaas inaga daayo ducadooda iyaga.
Adeer Murdi.
Nimankaa horgallada la yidhaahdo.
Ilaahay hadduu ku talagalo inuu Ilaahay hadeeyana ha hadiyo, haddii kale Ilaahay naga kaxeeyo.
Hadeynba looguma hadeynba looguma Kuwa hadeynba looguma talagelin, anaa ku idhi kuwa Maaragtay, absolute waa dadka adduunka ugu xun, adduunka dadka ugu xun walaa iyadoo dadka
Cadowga Allaha geeyo. Ha. Absolutely. Wallahi waa run, cadowga shisheeye iyaga ka xun wallahi, das ku soco ku Wallahi iyaga words Yes.
Ha. Ha ha, ma maqli jirtay? Ma
Nin dhiiggiisii dhulkiisii gadanaya waa gun wallahi, ku soco inaad
Waa qofka ugu liita weeye ninka maaragtay dalkiisa iyo dadkiisa garanaya. Wallaahi waxa dhaama SNM taasa dhaamta marka loo eego ninkaas maaragtay, ninka maaragtay dalkiisa iyo dadkiisa gadanaya wax ka liitaa ma jiraan. Kaa hadayn haba ooya. Weliba anu waxaan jeclaan lahaa dowladda sharci inay ka soo saarto, qofka yimaada wax ka yimaada xataa hala xidho. Maalin dhaweyd miyaan arkay nin odaya oo weyn oo SNMta u baxsanaya oo weliba nabadoon, ina nabadoon buu ahaa, maaha isagu nabadoon ma ahayn, isagaa ina nabadoon ahaa, soomaad garan. Marka laa hadaaya walaa shayin. Kuwaas waxa weeye meeshii lagu arko waa in maxkamad lagu saaro oo lagu xidho oo muddo dhaqan celina loo celiyo ama dib loo celiyoba meeshay ka yimaadeen, xataa haddaan xabsi dheer lagu xukumay. Ilaa maxaabiist fara badan baa inoo xidhan oo nafta inoo keenan wax maxaabiista. Marka halkii kharash fara badan ku bixi lahaaba dib ha loogu celiyo ama muddo ha lagu xidho ama khasaraad ha lagu dhufto.
Amba ha ku noqdaan, amba ha ku noqdaan meelahay ka yimaadeen negayo, amba meelahay ka yimaadeen ha ku SDF iyo SNM la jooga hana dhaafaan.
Marka
Afaaf xabsi daayin ha laga dhigo.
2 bilood, 3 bilood, 3 bilood oo xarig adag ah intii lagu xidho oo jeel adag ah lagu xidho oo sheelo lagu xidho, haddii la yidhaahdo ma xarig dheer baan kugu xukunaa mise dib baad u noqonaysaa, yaan la aaminin abid abid.
Yes. Ku soco.
Waxa la doofaar weligii ma daahiro. Haddii weligood yimaadaan xataa yaan la aaminin, ha la yidhaahdo xabsi ha lagu xukumo, ha noo imaanin ha la yidhaahdo. Kii yimaadana xarig ha lagu xukumo. Waayo sababta waxaa weeye intuu ku arko meelahaad ka jilicsan tahay, arrimahaaga arko, basaas kugu noqdo, balaa kugu noqdo. Waa qof waashay, waa qof taagan moogtahay aan caadi ahayn, qof aan caadi ahayn, qof taagan weeye, qof maluugiisa unbaa inoo muuqda, laakiin qof caadiya maaha. Marka qofkaas marna haynagu soo dhaweynina. Weliba ha ka darnaado cadow, ha kasii darnaado, ha kasii xumaado cadow, ha kasii xumaado. Meeshii lagu arka aabbihii ha ku xidho, aabbihii ha soo qabto, jeelka ha keeno. Waxaa la leeyahay, aabbihii ha soo qabto, jeelka ha keeno, oo awowgii ha soo qabto, jeelka ha keeno, oo yaan la aaminin weligiin ha aaminin qof horgala ha aaminin. Hadduu xagga ka yimi bariga, hadduu xagga waqooyiga ka yimi, labadaba meeshuu doona ha ka yimaado. Anu intaasaan idinku darsanaya. Ha yidhaahdo telefon baa soo galay.
Waad.
Meesha Meeshaad degeedeen.
Haa, sax. Magaca Magaca sax markaasaan kula dul.
What's wrong? Dadka jifada kuwa shorta Ilaahay naga qabto. Ay hidda jifo ani Jabuuti waa ku xili kuma soo koro, jifana ma aqaani, adduunka ugu necbahay.
Dadka waa xanuunsan Ilaaha
Wuxuu soo qoray dowladdu hee madaxweynuhu ma kasoo tacsiiyey, dowladdu ma kasoo hadashay? Ka war maan ogeyna wallahi inaan saaka wararka baadhaan door wal qolkan soo farcaadho daraadii oo dhabayaco iyo idooro black yahuudo na maagaysa oo dee si xun inoogu socota oo been inaga sheegso leh hub waaweyn bay dowladdu soo adeegsanaysaa, diyaarada loo soo adeegsanaya, Faqashini soo ayaan arkay. Markaasaan nacaladii xaaraanteed ayaa nagu socota soo mahay soo fur qolka iyagaan ku soconno. Topiga dhan aan 300 degree kala wareejiyo, topigoodan qaadananaa baan dhahaana. Waa xanaaqay, saasaan usoo fursaag salaadii.
May, waxa weeyaan Warkooda Beeninayna.
Ku soco. Ku soco. Wasiirkii warfaafinteena, maasha Allah.
Warkooda waa beeninayna, ma garata. Qolkan markasta waxa weeye toosinta iyo isku haynta midnimada dadka reer Waqooyi Bari. Cidna caayi mayno, laakiin wixii shooladaha soo guraan waa iska celinayna, laakiin markasta waxa u iftiiminaynaa wixii jira xaqa dowladda Waqooyi Bari oo ka hadashay meesha ammaankeedana iyadaa gacanta ku haysa ee wasiirkii warfaafintaana ka hadlay. Dadkan waxaa rabaa inay dhegeystaan dadkii dowladda eedeynayay walaxa dowladda waxba kama qaban. Waxaan jeclaan lahaa inay dhegeystaan insha Allah. In yaroo hees yar baa ka horeyso nabadeeda dhegeysta.